Nagala soo qayb gala caawa tacsida, ha nagala soo qayb gala. Nimankaa waxaa lagu duugi doonaa Dabageed iyo Cosoble iyo Waare, meeshii lagu duugaa lagu garab duugaa. Ummaduna waa inay tacsidooda kasoo qayb gashaa. Ninka meeshaa tago samariimaan dadkii dhintuu ka mid yahay. Qof nool oo la duugo waa in nalaga bartaa. Shari laagna nacala shaydaan ku yaal. Dhanka kale, goofleydii nabadda diiday, nabadne waadne ceebtihiin, nabarne waa unugushihiin. Hal xabaa nolosha lagu qabtay maantay, risaasna waa laga qaatay. Janaalku been ma yaqaano, hub lama furan, laakiin qoryihii waa la carareen, risaastii baagagia ka daatay. Hal xabaa la qabtay, si fiicana caloosha loogu buuxiyey, alaabtiisa waa loo dhammaystiray. Wixii qoray oo celis ma lahan, baangad fulay ula badan wuxuu wata, qoray iyo boosh iyo baangad iyo midi iyo ul. Waa la qabtay, waa la tabantaabay. Waxaa la yidhi, niw biri hadda qoray noo soo heli kartid, noo soo laabo, qoragaana iska reeb, baangada iyo usha iyo midida waa kuu fasax. Waa ogtiin, Ceelbarafaa la fadhiistay. Goofleydu dhowr maalin markay nabadaan rabnaa yidheen ka baxeen meelahan Jowhar iyo Hirshabeelle iyo Hirshabaabay waxbaa soo wacay. Caawiya caalamka, barnaamijkii generaalka maantay markaan soo kacay waxaan arkay Cabdicasiis Jaaburi iyo Axmed Inji oo bacsito magaalo Jowhar la yidhaaho, dhooqo badan oo dadka Jowhar ku nool lugahooda aa u malaysid fircoon, qaabdarro iyo dhiiqa meesha wuxuu ka qabto. Jaaburi wuxuu yidhi, yaa la yidhi, aniga meesha xaas iyo ilmaa ii deganoo waaba degaanka Jowhar aan ku dhashaan ku koray, waa degaankaygii. Annaguna waxaan nidhi Jowhar ninkii taga ama ha deganaada ama ha ku dhasho, waa qof dhintay, waana la duugayaa, tacsi baa noo taallo, hana lagala soo qayb gala tacsida. Jowhar ninkii tagay, dadka reer Hiiraan samar Allaha ka siiyo. Axmed Inji saaxiibkay wax badanaa isla soo jamhadeen hadda ka hor, dhowr maraan dhima diidna, xataa xusiistaan kasoo harnay dad dhintay oo hadda khayaamo jiro. Allahu akbar, saaxiibkii nin weyn caawa ku duuga. Axmed Injiyow, tacsidaada halkaan taallo, page-ka janaalka reer Hiiraan waa soo booqan kartaa, waa kuu tacsiyey. Waxa waaye hadduu Eebba idankeeda leeyahay, dadkii Soomaaliyeedoo dhintay aan kugu daray. Qof dhintay amuu soo noqdaa? Jowhar meeshii dadka lugahooda say dhiiqa iyo xagaa ugu dhex socdeen kanaaca u cunaysay, qof waa hore dhinto fircoon ah u malaysay soomaa. Qof Jowhar tegey nacfi ma lahane. Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka khayr badan ha nugu bedelo, wiil ka khayr badan ha nugu bedelo, nin ka ragsan ha nugu bedelo. Horeyba Cosoble iyo Dabageed iyo Waara nooga dhintay, ayaguna meeshiiy mareen. Waxa waaye macsalaamo, nin dhintay sooma noqdo. Ninkii rajo ka qabow, qof walba farcaada horaa iyo qof walba qaraabada iyo qof diriska iyo qof Soomaali oo taqiinoo dhintoo socda ama aragtay. Qofkii Jowhar taga waa sidaas, ama ku farax ama ka nax, aday kuu taallaa. Anigu ninkii Jowhar taga waxaa iiga filan oo keliya inaan dadka u sheego hebel waa dhintay, Allah u naxariista dheh. Maytada Allah u naxariistaa la yidhaha mogta, lama caayo maytada, lamana inkaaro. Qofka hadduu dhinto kabihiisaa ka roon, kabihii waa la qaadana, naagtii ninaa shukaansi u aadayo, ilmihii qaraaba kala wadani, waa tabtaas. Marka nimankaas waa dhinteen, raggii horoo dhintay ha lagu garab duugo, Dabageed iyo Cosoble iyo Waare iyo ha lagu garab duugo dadkaas, ha kala reebin, aan qira isku arka dheh. Qodobka markaa taa uga baxo, nimankii nabadda necbaa warankana u jilcanaaya ee goofleyda, waa taqaanin goofleydu walaa 93-gii waagii Jowhar la qabsaday sheekadu u eg tahay. Jowhar waagii la qabsaday ee Abgaalo sheekadu u eg tahay. Daandaansiga waa jooji wayse. Dagaal qabiilaadka anigu kuma dheeraado, laakiin markaa arka soo dhaco dadkaan u sheegaa. Ayaa hore waa tii goofleydu dhowr weerar soo qaadeen, ku jabeen, iska carareen, kabihii iyo wixii ka carareen, meelahaas odayaalahoodii nabad dalbadeen, Camar ku shireen, Ceel Baraf yimideen. Waa saxiixaynaa 3 beri kadib ay dhaheen oo nabaddaa nu dan nugu jirtaa oo ilmaadeen xawaadlo soo dhawaada. Oo ayaan markii la joogaa niman mashruucu leeyahay oo qandaraaslayaal ahoo Hir Shabaab la yiraahdo oo fadhigooda Jowhar yaa soo waco. Waxaa la yidhi, war nabadda danu kuma jirto, NGO baa la rabaa, labada dhinac inay wax barakacaana la rabaa, dagaalka la sii wada. Abgaalow waxaa adeegsan karo cawaana Abgaala ka jira moogta. Ummadda kale aqligoodii wax ama ku dulmiyaan ama ku diidaan, laakiin Abgaal waa iskaga shubo. Weylo aad iyo waayeel Abgaal ninkii waraabiyaa leh waa la soo wacay. Hadda ninkaa maanta la qabto wuxuu dhahay taliyaha booliiska Hirshabeellaha la soo diray. Saddex Cabdibile maanta kusoo weerar tageen, waana carareen, rasaastii laga reebay waad aragteen, baraha bulshada waa lasoo dhigay, maxbuuskii waad aragteen. Waxaan leeyahay marka xaa idinka maqan? Shabaab dumarkii idinka waday ka cesho wayseen, tabaru ma jirto, diriskiina laydinka celcelinaa soomaa. Xawaadle horta waa gob, Ilaahw dadka Xawaadle ka wada dhig, war aamiin dhaha. Abgaal hadduu maanta nin Xawaadlaha dagaal ku qabanaya muxuu samayn lahaa? Intay jarjaraan ay video kasoo duubi lahaa. Laakiin Xawaadle muxuu sameeyey? Ninkii inta badar laga dhirjiyaa la tabantaabaya sidii naag diiqaa.
Oo reerkeedii loo diraa oo kale aa la sagootiyey. Ka waran? Waraa ciddu kabsanaa, ciddu kabsanaa. Abgaalka waxaa arki jirnay dhexdiisa markuu isdiraro, asoo naagaas kufsana, gaari dameerka wado, odayaalaha dilaayo, jiidaayo, gubaayo, waa iska gun moogta. Laakiin Xawaadluhu markuu nin qabto oona ninkaasu dagaal ku dhiman, waxaa arkaya ninkii oo kaa qurux badanba iska sheekayna ummadda Soomaaliyeedaan salaamaa ku ya, anuu reebelo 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 ku ya. Xawaadlu waa iska gob. Ay waxay kuleeyihin, war anagu lafweynimaan jilayna, waxa waaye ninaan qabanay ahaa, ninaan qabanay wuxuu yahay qoray kale oo keenay, war naga day alaabtiisa loo tiriya. Walaa saa daawanayseen, alaabtaadu makuu dhantaa layidhi. Ka war? Kaasuu yidhi haa. Haasaa layidhi, xaafadiinna aad soco, gurigiinna waa taqaanaa layidhi, soco. Ciddaa marka waa gob ayagu. Haddaanad Shabaab ahayn ay ku qabtaan, dhimashaha ku talagelin adeer. Haddii Xawaadle dagaal kugu qabto, wallaahi waa runtay, haddii Xawaadle dagaal kugu qabto, dhimashaha ku talagelin. Abgaaloo kaloo guna ma aha, gun gun guntu ma adkaata moogta. Haddii mid safara xataa jaanis ku helaan, yaa isoo qabo, yaa waa he ahaa. Marka barnaamijka caawiya caalamka intaas buu ku egyahay. Goofleydo hal nin laga reebo ka cararay loona day, cidda soo dirtay sheegeen, iyo nimankii Hirshabeelle aado tacsidooda caawa ay taallo Facebooka janaalka Riira. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Hiiraan State ha waarto, ree Hiiraan ha waaraan, goofleyda hub badan ha keenaan. Ilaahu naga qaba lama yidhaha mugta, hubay kuu keena, ayagu tabar badan male. Waa dadka iska masaakiinta oo dad digirta kasoo dhargo, ayagoo saliid macsarada sidii usoo shiideen kusoo akro roogsanaya, kadib aad ka daadsani, dhig naclaawadaa ku yaal, dhig qora gaariya, taag gacmaha waa taagaya, haye iska bax, waa iska baxaya, waa iska adiga, waa la iska wadwada karaa dadkaas, waa iska xoolaha Soomaaliya waa ha ku dheeraanin. Laakiin meeshaan maxaa uga soo horreeya? Mid Shabaab ka soo reebtaan, dhulkoodii ka maqan yihin, waa barakaceen, Shabaab ay raaceen, deriskana waa u fafakana, maalin walbana hubiyo wiilal ay ka cararaan, dhibaato inteeda leeg waa ha ku dheeraanin. Marka intaa uga sawaaydi salaamaya.